Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, giddigiinba meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Caweysnimo ee Caawo iyo Daljir. Waa Sabti, 27-ka bisha May 2023. Qodobada barnaamijka oo Somtel saashay aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah waxgaradka gobolka Nugaal oo go'aamo ka soo saaray shaqaaqadii dhowaan ka dhacday Garawe, guddiga 33da SSC Khaatumo oo hambalyo u diray shacabka Puntland, wasiirka ganacsiga warshadaha dowladda federaalk Soomaaliya oo maanta Muqdisho ka furmay shirweynaha wadatashiga ah dowladda iyo ganacsatada, mid ka mid a siyaasiyiinta ka soo jeeda Jubbaland oo hambalyo u diray shacabka iyo madaxda Puntland ku aadan doorashada qof iyo cod, Nabadoon Faarax oo ka mid ah nabadoonnada gobolka Nugaal oo cabasho ka muujiyey qaabka loo maareeyey kiiska dilka wiil oo adeer u ah, ururka warbaahinta Puntland ee MAP oo Boosaaso tababar uga furay ku dhowaad 30 wariye. Qodobadaasi qodobo kaloo door ayaad caawi Daljir kaga bogan doontaan intuu socdo hadduu Alla idmo. Tabiyaha waa anigoo Alle Kimaan, waxaan joogaa stuudiyaha Daljir ee magaalada Boosaaso. Waxaadna naga maqlaysaan dhammaan xarumaha Daljir, abka Daljir, webka Daljir iyo baraha bulshada. Waa mar kale iyo Caawo iyo Daljir.
Maamulka degmadu deegaankaaga war muu hayaan? Biyaha roobka ma ka tashadaan iyo sidii ay u ceshan lahaayeen? Shacabka iskaa wax u qabsa ma ku booriyaan? Jidadka degmada dhir ma ku beereen? Hadday ku beereen, ma waraabiyaan? Shacabka maamulka degmada ma la shiraan? Shacabka maamulka degmada ma la qaybsadaan waxa dhibaya iyo waxa ay rabaan iyo horumarka la rabo in la hiigsado? Dadka degmadu haddii aysan tashan, haddii maamulkooda uusan u talin, haddii aan la wada tashan, yaa tale laga sugaya? Mahaayad mise dad iyo dal ajnabi? Aan tashanno oo degmada u talinno.
Fariintan waxaa fududaysay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Aan ku bilaabay dhegaystayaal, waxgaradka gobolka Nugaal ayaa go'aamo ka soo saaray shaqaaqo dhowaana ka dhacday Garawe. Guddigu wuxuu go'aamiyey in la qabto doorashada golayaasha deegaanka ee Garawe, Dangorayo iyo Godob Jiiraan.
Go'aamada guddiga loo xil saaray shaqaaqadii ka dhacday 16-ka Mey 2023 magaalada Garoowe, taariikhda 27-ka maanta ah oo bisha Mey 2023, waxaa ka soo baxay guddiga. Guddiga wuxuu ka tacsiyeynayaa dhibaatadii ka dhacday shaqaaqadii 16-ka Mey 2023 ee ku salaysnayd khilaaf siyaasadeed ee Puntland. Kadib markay dhacday shaqaaqadii 16-ka Mey 2023 magaalada Garoowe, waxaa kulan ballaaran isugu mid waxgaradka Ciise Maxamuud. Wadahadal dheer kadib waxaa la saaray guddi ka kooban 51 xubnood oo loo xil saaray inay xil iska saaraan oo xalna ka keenaan dhibaatadii dhacday. Intaa kadib guddigu wuxuu kulamo dhowra la galay dhinacyadii ishayey oo ay ka mid ahaayeen siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda. Sidoo kale waxay guddigu wadatashi la yeesheen qaybo ka mid waxgaradka isimada Puntland iyo kuwa SSC. Ugu dambayn waxaa guddigu soo saaray go'aamadan ama qodobadan hoos ku qoran. Amniga waxaa ku xiga qodobka labaad, doorashooyinka golayaasha deegaanka. Qodobka saddexaad, doorashada Puntland 2024. Lambar 4 isaguna waa gobolka Sool buu ka hadlaya. Amniga, in ciidamada laga saaro magaalada Garoowe islamarkaana lagu celiyo fadhiyadoodii difaaca, loona saaro guddi farsamo oo ka shaqeeya xaaladda ciidan. Doorashada golaha deegaanka gobolka Nugaal, waxaa guddigu go'aansaday in la qabto doorashada golayaasha deegaanka saddex degmo oo ka harsan doorashooyinka Puntland. Doorashada Puntland 2024 ee guddigu wuxuu ayiday go'aanka isimada SSC iyo madaxda Puntland isla gaareen, kaasoo ahaa in shir isugu yimaadaan isimada Puntland, islamarkaana isimada SSC gogasha dhigaan doorashada golayaasha deegaanka kadib. B si looga baaqsado qallaaso siyaasadeed oo waddanku galo, guddigu wuxuu isku raacay in aan la faragelin dastuurka iyo doorashada 8 January 2024.
Waagaag guddiga 33da SSC Khaatumo oo magaalada Laascaanood shijraad ku qabtay ayaa hambalyo u diray shacabka Puntland, taasi oo ku aadan doorashadii ka qabsoontay Puntland ee qof iyo cod ee golayaasha deegaanka Puntland. Waa kuwan qaar ka mid a waxgaradkaasi.
Halkani waa xafiiska guddiga 33da ee aaya ka tashiga gobolada SSC Khaatumo.
Ee magaalada Laascaanood. Caawa waxaanu halkan hambalyo uga diraynaa dowladda Puntland iyo shacabka reer Puntland tallaabada ay hore u qaadeen ee ay maanta ku galeen doorasho cod iyo hala, qof iyo coda, ee ay ku soo doorteen xildhibaanadii golaha shacabka, golaha deegaanka. Waa ugu hambalyaynaynaa, waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo reer Puntland. Mar labaad waxaa xusid mudan shacabka Soomaaliyeed muddo 54 sannadooda inaanay gelin wax doorasho ah. Waxaanu jecel lahay inay noqoto mid ku dayasho leh oo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed u horseeda in ay gaadhaan heer ay dadku soo doortaan madaxdooda doorasho qof iyo coda. Sidaas baanu rajaynaynaa. Waxaanu leenahay mar kale hambalyo, hambalyo reer Puntland iyo dowladdoodaba. Ummadda Soomaaliyeed kalena waxaanu ku boorinaynaa inay tallaabada reer Puntland qaadeen ay mid la mida qaadaan oo Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan doorasho qof iyo codii ay ka hirgasho sida ugu dhaqsaha badan.
الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Halkan waxaan hambalyo uga diraynaa shacabka dowladda Puntland. Waxaan leenahay sida sharaf kale ee nabadda ay xornimada u doortay waxa weeye golahoodii deegaanka si qof iyo coda, runtii iyadoo nabadgelyo ku dhacday. Inta hadhayna Ilahay waxaan ka baryaynaa inay nabadgelyo ku dhacdo, waayo annaga Puntland haddaanu nahay SSC Khaatumo, aad iyo aad bay Puntland nabadeeda iyo horumarkeeda ay aad iyo aad bay farxad noogu tahay oo dan weyn noogu tahay oo muhiimad weyn oo aad u ballaadhan ay noogu tahay. Marka waxaan insha Allah leenahay shacabow, nabadana ilaaliya insha Allah, isku xidhnaantiina iyo isku duubnidiina ilaaliya. Mid walbaba ha ku dadaalo sidii Puntland uu horumarin lahaa, qof walba gaarkiisa insha Allahu tacaala. Annagana farxad weyn bay noo tahay. Waxaan aada ugu faraxsannahay qaabka ay Puntland waxa weeye shacabkeedu isu kaya garab taageen oo ay waxa weeye dowlad iyo shacabba ay isu kaya garab taageen baan ku faraxsannahay insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay oo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Iminkana arrintaa waa ka sugaynaa, iyada oo shacabkayagii iyo wixii dhibaato ah, qaxistii dadku ku qaxay iyo waxaa weeye dadkayagii oo ay soo dhoweeyeen iyo waxaa weeye iyaga oo wax alla wixii aan waxba nagala hadhin insha Allahu tacaala, hiil iyo hootoonna insha Allahu tacaala. Aad baan ugu hambalyaynaynaa, jasaakum Allahu khayran. Waana inaan wada ilaalino Puntland insha Allahu tacaala. Insha Allah madaxweynaha iyo shacabkiisa waa u hambalyaynaynaa insha Allahu tacaala iyo dowladda oo dhanba insha Allahu tacaala. Annaguna waa ogsoonnahay wixii aad noo gasheenba insha Allah. Jasaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Cadowga saad noogaga hiiliseen oo aad wax noo tarteen baan runtii ugu faraxsannahay. Markaad aragteen dhibta nala ku hayo, sida guryahayagii loo dumiyey, sida naloo baabi'iyey, aan waxba naloola hadhin, oo weliba haddana naloo sii hanjabayo oo laleeyahay iyadaan waxba naloola hadhin oo magaaladayadii la dumiyey, dumar iyo shacab iyo caruur iyo midna naloo eegin, naxariis darre iyo cadaawad naloo qabay oo guunah noola isticmaalay, sida aad ay nooga naxeen oo noogu diirnaxeen baan insha Allahu tacaala.
Iminkana siyaasi Cabdishakuur Haajir Duca Waalid oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda Jubbaland ayaa isagoo soo booqday stuudiyan Daljir ee Boosaaso wuxuu hambalyo diray shacabkii dowladda guushii ay ka gaareen dimuqraadiyadda, taasi oo nabada kusoo dhammaatay. Arrimaha Jubbaland iyo arrimaha gobolka Sool ayuu iga warramay.
Runtii aad baan su-aashaas u jeclaysanaya inaad weydiiso. Haddii aan waqti u helana waan sharaxayaa insha Allahu tacaala. Jubbaland waa maamul goboleed ka mida maamulada Soomaaliyeed, soo dhismay 12 sano ka hor. Sidii uu ku yimid iyo sidii uu ku dhismay hadda dib ugu noqon mayno, laakiin waxaan sharaxaynaa intii uu jiray muxuu qabtay, muxuu kusoo kordhiyey siyaasadda Soomaaliya, taas ayaan sharaxaynaa. Ilaa muddo 12 sano ah waxaa Jubbaland madaxweyne ka ah Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Axmed Madoobe maanta 12-kaas sano waxaa la dhihi karaa qalfoof dowladnimo iyo qalfoof maamul goboleed oo qofkii hadda xukunka kala wareegayay wuxuu ka dhaxlayaa institution kooban iyo hay-ado dowladeed oo kooban oo Kismaayo aan dhaafsiisanayn. 12-kaas sano ayuu ka dhaxlayaa qofkii hadda bedelay Axmed Maxamed Islaan.
12-kaa sano doorasho xalaal ah lagama qabanin. 12-kaa sano horumar lagama sayn dhinaca amniga. 12-kaa sano xukunka lama gaadhsiinin saddexdii gobol iyo degmooyinka uu ka koobnaa gobolkaasi. 12-kaa sano madaxweynaha meesha jooga intii tabartiisa ugu dadaalay. Waxaana ugu cudurdaarayaa inay jireen caqabado, laakiin hadda waxaa la joogaa wakhtigii Axmed Maxamed Islaam uu meesha uu bannayn lahaa oo uu ku wareejin lahaa dhallinyaro cusub iyo dhiig cusub uu wakhti la siin lahaa ayaa hadda la joogaa baan isleeyahay.
Waayo, xiriirka Puntland iyo Jubbaland saad hore uga hadashay baa aada buu xun yahay oo sanadii ugu dambeeyey ma wanaagsanayn. Maxaad ku tali lahayd xiriirka labada maamul, Jubbaland iyo Puntland, oo awal ahaa laba maamul oo mataana ah?
Waxaan dhihi karaa Puntland waa walaalkii ka weynaa ee Jubbaland baan dhihi karaa. Jubbaland, Puntland, Jubbaland waxay u hurtay naf iyo maalba way u hurtay. Madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Faroole iyo madaxweynihii ku xigay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweynaha hadda jooga ee Deni waxa ay Jubbaland iyo shacabka Jubbaland iyo maamulka Jubbaland iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ay u hureen wakhti, naf iyo maal bay u hureen. Waxaan aaminsanahay walaalnimadii iyo xidhiidhkii dowladnimo iyo walaalnimo ee ka dhexeeyey labadaasi maamul inuu shaqeeyo, sidiisii lagu soo celiyo, si fudud inuusan ku burburin. Shaqsiyaadku siyaasadda way isku qaban karaan. Siyaasaddu saaxiib joogta ma leh ee waxay leedahay baahi joogto ah. Haddii Deni iyo Axmed ay isqabteen, waa in la helaa jiil cusub iyo dhiig cusub oo kasii shaqaysiin kara saaxiibtinimadii xidhiidhka dhinacyada badan taabanayay ee Jubbaland iyo Puntland. Madaxweynaha hadda jooga ee Jubbalandna waxaan leeyahay, walaalka cadho walaal waa la baryaa. Way nagu filan tahay wakhtiga hadda aad isu cadhaysnaan karteen. Intii hadda aad kala aamusnaydeen way idinku filan tahay. Hadda wakhtigaad isu tanaasuli lahaydeen, eed isu soo noqon lahaydeen, eed iscafin lahaydeen baa la joogaa. Sidaasaan anigu aaminsanahay adig iyo madaxweyne Deni. Sidaasaan qabaa. Xalkeedana waxaan qabaa dhiig cusub, isbedel inuu ka dhaco Jubbaland. Horta inuu Jubbaland ka dhaco, xalka ugu weyn waa in Jubbaland isbedel ka dhaco oo dhiig cusub siyaasadda Jubbaland lagu shubo.
Waayo, saasaad aaminsan tahay. Waan ka gudbaynaa dhinacaas, waxaan aadaynaa dhinaca Puntland oo hadda aan joogno, Boosaaso, iyo doorashooyinkii dhacay. Bal aragtidaada ku aadan doorashooyinkii hadda dhacay, ururada siyaasadda Puntland, oo Puntland maanta taariikh ay u noqotay in doorasho qof iyo cod ah ay ka hirgasho oo dhammaan beesha caalamka aada ugu faraxdo, inkastoo dowladda dhexe Xasan Sheekh dowladda hogaaminayo ay ka soo horjeestay in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo. Bal aragtidaada ku aadan in doorasho qof iyo cod ah ay Puntland ka hirgasho hadda iyo hadalkii Xasan Sheekh.
Wariye Likman, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan islahaa wuxuu wax ka bartay oo cashar uu ka bartay siyaasadii xukunkii 4-tii sane ee hore. Waxaan islahaa wuxuu ka bartay ilbaxnimo, wuxuu ka bartay odaynimo, wuxuu ka bartay waayeelnimo, wuxuu ka bartay shacabka Soomaaliyeed sidii la isugu wadi lahaa dowladoodii ay burburtay, dib u heshiisiintii iyo dib isugu soo celintii. Khibradaasna teeramka labaad ee xukunka uu ku soo noqday wuu ka faa'iidaysan doonaa baan islahaa. Laakiin waxaad moodaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jugjug meeshaadii joog in aan waxba uga kordhin oo damiin siyaasadeed uu noqday ayaad ila moodaa aniga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud runtii waa nasiib darro weyne, isagoo madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed ah in uu hadallada qaarkood ay ka soo yeedhaan. Runtii wax laga xumaado weeye, wax fiicanna ma ahayn in uu dhaho Puntland baa burburaysa iyo Puntland doorashada laga qabanayo waxay horseedi doontaa dhibaatana ma ahayn. Madaxweynaha waa la tuhunsan yahay. Anugu madaxweynaha waxaan kula talin lahaa inuu arrintaa raaligelin ka bixiyo, shacabka Puntlandna inuu u hambaliyeeyo. Waa shacabkiisii uu kitaabka u maray u dhaartay bay ka mid yihiin, inuu u hambaliyeeyo. Caanadaatay dabadooda la qabtaa. Inuu raaligelin hadalkiisii ka bixiyo, shacabka reer Puntlandna uu u hambaliyeeyo. Intaa waxaan leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baan leeyahay. Ee shacabka Puntland runtii laga soo bilaabo wakhtigii gumaysiga, taariikhdooda markaa dib u eegto, xukunkii boqortooyadii Boqor Cismaan, Boqor Keenadiid, waa shacab runtii hormuud u ah, iyo boqortooyadii sadanadii, maxaan ku dhahday, Sanaag, maxaan ku dhahday, Suldaan Cali Shire, runtii waa dad ku astaysan Daljacayl iyo wadaniyad iyo taariikh qurux badan. Xilligii Ingiriiska iyo Talyaaniga waxay ahaayeen dad halgamayaal ah, dad sistamka dowladnimada iyo borosayskii gumaysiga looga bixi lahaa halgan iyo siyaasadba kaga soo qayb qaatay. Dalku markuu xeroobay, shacabka Puntland siyaasadda Soomaaliya majarahay u qabteen. Sidaad la socotaba, ra-iisul wasaareyaal bay soo noqdeen. Madaxweynihii u dambeeyey xukuumaddii rayidka ahayd, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, reer Puntland buu ahaa. Waddo fiican ayay soo hayeen ilaa waqtigaas. Waxaan dhihi karaa ilaa waaga ilaa hadda shacabka Puntland waxay hormuud u yihiin oo hooye u yihiin xagga dowlad dhiska, xagga, maxaan ku dhahdaa, hawadinta shacabka Soomaaliyeed iyo dowladii Cabdulaahi Yuusuf madaxweynaha ka ahaa ee Imbagaati lagu soo dhisay iyo Eldoret. Waad ogtihiin ayadana inay dhidibada u dhigtay dowladii Soomaaliyeed oo ay xukunka ku celisay Villa Soomaaliya. Waad ogtihiin 2002dii ilaa 2003dii mar ay geysay Jowhar, mar ay geysay Baydhabo, ugu dambaynna inay u fadhiisisay. Dhaqaalaha iyo kharashkii ugu badnaa ee halkaasi ku baxay ee dowladnimada lagu fadhiisiyeyna Puntland buu ka imaanayay. Waad ogtahay, Puntland buu ka imaanayay runtii. Marka shacabka Puntland waa hooyadii federaalka, maantana waxay u dalleceen hooyadii dimuquraadiyadaynta casriga ah ee dowladda Soomaaliya. Waxaan dhihi karnaa waa macalin, hooyo macalin ah oo cashar laga baran karo dhan kaste dowladnimada, maamul wanaagga. Waxaan shacabka Puntland iyo maamulkoodaba aan ku ammaanayaa inay hooy iyo hooyo u noqdeen shacabkii barakacayaasha ee Soomaaliyeed ee IDPska loo yaqaana ee dalka gudihiisa kasoo barakacay iyo kuwii Yaman kasoo barakacay oo hadda ay degan yihiin. Waxaan kaloo ugu hambalay, ma jirto gobol kale oo Soomaaliyeed oo ay ka dhacday. Waad ogtahay, haddaan tusaale usoo qaato, waxaa Soomaalinimo iyo hormuud ku faani kara labadii markab ee Yaman ka soo qaaday qaxootigii barakacayaasha Soomaaliyeed ee midna uu Berbere ku xidhay, midna uu Boosaaso kusoo xidhay. Kii Berbere ku xidhay 3 habeen baa badda lagu celinayay hooyo Soomaaliyeed oo umul ah oo caruur wadata. Kadib markii ay diideen, waxaa marti qaaday oo u yeedhay shacabka Puntland baa u yeedhay. Waa la badbaadiyey, waa la baxnaaniyey, rehabilitation baa loo sameeyey. Weliba kii qofkii u baahnaa inuu ambabaxo oo uu koonfurta Soomaaliya sii aadana dhaqaale iyo lacag baa la siiyey. Kii degahayey Puntlandna wuu degay, deganaashuu helay, wuxuu helay, maxaan ku dhahday, maantana waxay xaq u yeesheen hadday barakacayaashii Yaman hadday yihiin, kuwii Qalaafay iyo Etoobiya ka yimid hadday yihiin kuwii koonfurta Soomaaliya ka yimid, maanta inay muwaadiniin Soomaaliyeed, gaar ahaan muwaadiniin dowlad goboleedka Puntland oo maanta codkooda ku doorta madaxda. Waxaad ogtahay inay xildhibaana ka soo baxeen Qardho, inay kuwo kale ka soo baxeen Boosaaso. Marka runtii waa doorasho taariikhi ah, waa aad iyo aad wax loogu farxo weeye. Waxaana dhihi karaa waa cashar ku dayasho mudan oo federaalka iyo maamul goboleedyadaba inay ku daydaan ay tahay.
Waayahay, siyaasi, aad mahadsan. Ugu dambeyn waxaan rabnaa ka hadalno xaaladda gobolka Sool. Waa la socotay dagaalaha ka socda u dhexeeya maamulka Somaliland iyo dadka deegaanka SSC Khaatumo. Horeyna ooga hadashay aragtidaada ku aadan gobolka Sool. Hadda maxaad ku birin lahayd oo aad ka leedahay xaaladda gobolka Sool?
Waxaan ku biirinayaa horta marka hore waxaan rabaa si guud inaan uga hadlo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Somaliland. Inay Soomaaliya inteeda kale ka go-aan horta waa xaaraan oo sharci daro marka koowaad. Dalka inay burburiyaan oy kala gooyaanna waa xaaraan. In qawaaniinta caalamiga iyo shareecada Islaamku waxay taageeraan midnimada. Lama ogola dal in la kala gooyo. Dalna inuu kala go'o gorgortan lagama galo, wax gorgortan oo laga galo haba yaraatee ma jirto. Marka hore maamul goboleedkaas Soomaaliyeed ee Somaliland xuquuqdoodiina dowladda federaalka ee dhexe ku leh, wixii ay qabsadeenna waan ku ammaanayna ee dowladnimo iyo maamul ah iyo nabad ah. Waxaan leeyahay walaalayaal, dalka ha kala goynina marka koobaad, taasaan ugu baaqaya. Marka labaad, shaqaaqadan ama dagaalkan ka dhacay Sool, waxaad shalayta diiday maanta ha samaynin. Shalay waxaa diiday maanta ha samaynin. Shalay waxaa diiday caburin, waxaa diiday xoog ku haysasho, waxaa diiday, maxaan ku dhahday, cadaalad darro. Tii adigu aad shalay diiday shacab Soomaaliyeed ha ku samaynin. Guud ahaan waxaan kusoo koobayaa, dagaalka Sool waa xaqdarro, waa cadaalad darro, waa caburin xorriyadeed weeyaan, waa caburin fikir weeyaan. Waxaana leeyahay Hargeysa haddaad diideen midnimada Soomaaliyeed, haddaad diideen, Soolna waxay diiday gooni goosadka iyo dalka Soomaaliya in la kala gooyay diiday.
Labada fikir ee laysku hayo ee meesha yaallana waxaa weeye: waan go'aynaaye na soo raaca oo go'itaanku waa xalaal. Soolna waxay leedahay go'itaanku waa xaaraan, midnimada Soomaaliya muqadas ah. Hadday marka Hargeysa diiday Muqdisho, Soolna waxay diiday Hargeysa. Sidaasaan leeyahay, waana xaq.
Xagaag nabadoon Faarax Cali Barre oo ka mid ah waxgaradka gobolka Nugaal ayaa cabasho ka muujiyey qaabka garsoorka Puntland uu u maareeyey kiiska dil loo geystay wiil uu adeer u ahaa, isagoo ka codsaday madaxweynaha Puntland inuu farageliyo kiiskan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aniga oo ah Faarax Cali Barre, waxaan maanta jeclaystay in aan ka hadlo dilkii loo geystay wiilkan adeerka u ahaa, Maxamed Maxamuud Cali Taabo, oo si baalmarsan sharciga iyo qaanuunka dastuurka Puntland loo xukumay. Kiiskaas oo dhacay taariikhdu markay ahayd 2dii bishii sagaalaad 2021dii, goor 11 saac iyo bar ah galabnimo, kana dhacay agagaarka xabsiga weyn ee magaalada Gaalkacyo, isaga oo ninkaas iyo laba nin oo la socda gaari wataan wadada marayaan jidka xiriiriya Gaalkacyo iyo meesha loo oran jiray Bursaalax, ayaa niman hubaysan oo burcad ah waxay u galeen jidka. Gaarigii markii uu soo marayay bay xabado ka korrideen, xabado culus weliba. Dad waxay ahaayeen si sharci darro ah jidgooyo u sameeyey, burcad ah, isticmaalaya hub aan sharciyeysnayn, xulufo ah. Gaariga ay wateen marxuumkii Maxamed Cali Taabo iyo labadii nin oo la socotay way istaajiyeen. Markii xubka lagu furay gacantay taagteen si loo aqoonsado, way aqoonsadeen. Soo socday bay yiraahdeen. Mar allaali markay soo socdeen oo 40 mitir ay usoo jiraan ayaa laba nin oo xukunka hadda kiiska lagu soo koobay soo istaagtay. Aqoonsiga ee aqoonsadeed bay si ku talagal ah rasaas ugu fureen oo u dileen ninkaas. Kiiskaas waxaa soo baaray xafiiska baarista ee CID ee gobolka Mudug, Gaalkacyo, waxaana hogaaminaya kiiskaas taliyaha CID-ga gobolka, Mahad Cabdi Jaamac. Waxaana lasoo xiray dad ilaa lix ah oo isku jir nooc walba ah. Waxaa kiiskaa ku soo ururay laba nin oo kiiska qiraal ah kuna ah waxaana xog ogaal ka ahaa weliba kiiskaas qiraalka ah. Xog ogaal waxaa ka ahaa taliyaha qeybta Mudug xilligaas, Mu'min Cabdi Shire, haddana ah taliyaha booliiska Puntland. Waxaa dhib keenay garsoorayaasha gobolka Mudug iyo maxkamadda sare dowladda Puntland oo hadda fadhigeeda yahay Garowe, oo si musuqmaasuqnimo ah kiiskaa oo dulmi ku salaysan u galay. Xaalado badan buu kiiskaas soo maray oo maxkamado kala duwan. Maxkamadda darajada koowaad uu hogaaminayo guddoomiya Cabdinaasir Maxamed Cali ayaa si boob ah oo bareer ah diiday xataa in lasoo bandhigo qiraalkii, markhaatiyaashii, Baaritaankii CID-da. Si la yaab leh oo aan la cajabnay oo aan xataa xushmad ku jirin in uu noola dhaqmay oo u dalabdaaliyay kiiskaas. Saddex fadhi, toddoba fadhi camal baa laga galay, 3 ilaa 7 fadhi baa laga galay oo toos ah. Labada nin oo kiiska uu ku soo aruuray baaritaankii kabacdi, ninkii koowaad oo ahaa Xasan Bedel Xasan, maxkamadda oo dhegeysan Gaalkacyo ayaa qiraalkii loo soo bandhigay oo u soo bandhigay ninkii mataqaanaa dowladda Puntland matalayay, xeeralyaha guud ee gobolka Mudug, Cabdilfataax. Waa la weydiiyey oo maxkamadda way weydiisay Cabdinaasir siiba gudoomiyaha, qiraalka lasoo bandhigay oo aad ku cadaynayso in si shirka ah adiga ninkaa labadiina aad ku tashateen disheen ninkaas, labadiina aad isku dhaarsateen inayna sheegin, ma lagaa sameeyey mise waa qiraal adiga aad samaysay baa layiri. Aniga qiraal aan sameeyey uu yiri. Wuxuu ku qirtay maxkamadda dhexdeeda. Kasoo tag, tixgelin looma sameynin intaasoo dhan. Bandhigii guud oo baaritaanka ahaa maxkamaddii darajada koowaad way ku tumatay. Waxay danta nagu kaliftay in aan raacfaan ka qaadano markii ay 50 dhaarmeed iska marsatay nin inay fasaxdaan isku dayday, ninkii la oran jiray Galtojiye oo ku magac dheer Cabdiqaadir Cabdille Nuur Galtosiye. Raacfaan baan ka qaadanay maxkamaddii raacfaanka oo uu hogaaminayay Maxamed Cismaan Cabdi, Maxamed Cismaan Aadan. Ilaa iyo xad waxay qaadan weysay mise ay rumaysan weysay bandhigii aan soo bandhignay, baaritaanadii, markhaatiyaashii, hubkii lagu galay dilka, ciidamadii baaray kiisaska oo uu ka mid yahay garsoore 70 jir ah markaas soomanaa, kitaabka munasilka ahna uu gacanta saaray, inuu qiraalka ka qoray, qiraalna ay yihiin labada nin ay ninkaasna dileen, sababtii badii ay ku fureen oo u dhintay. Waxaa kitaab haddana meeshaa ku maray ninkii dembiga baaray ahaana mataqaanaa taliyaha ciidanka CID-da Mahad Cabdijaamac, ku-xigeenkiisii Mukhtaar, oo kala wareejinta hubka uu ku dagaalamayay Geltosiye isaga oo dhigay dukaan, caddeeyey habkii uu kala wareejiyey, hubkii loo kala wareejiyey loona waayey, labadoonkiisana uu ka qaaday dukaankii uu dhigay, laguna wareejiyey ninka iska lahaa. Niman marka burcad ah lasoo kiraystay, wax ka dhexeeyey aysan jirin wiilkii aan adeerku ahaa, aqoon u lahayn xataa, dilay, ku tashtay inay qariyaan, inkiraan, haddana kana caddeeya maxkamad dhexdeeda in maxkamaddii racfaanka ma dhihi karo may dadaalin, way dadaasho, intaas oo dhegeysi way samaysay oo dhaar intaas oo qof bay dhaar martay, iyo labadii nin oo la socotay ninkii marxuumka dhintay laftigooda oo 14-kii boqolka Qur-aanka ku dhaartay. Meeshii ay ku xukumi lahayd qisaas ayay xukunkii waxay ka dhigtay mag inay bixiyaan labadaa nin oo ku soo celisay waddadii. Maadaama wax walba ay u dhammaystirnaayeen baan racfaan ka soo qaadanay haddana, annaga oo raadinayna xuquuq iyo xaq aan leenahay iyo xuquuqda iyo xaqa ay leeyihiin dowladda Puntland, sababtoo tahay shacabka Laftigooda qalqalgelintooda iyo nabadgelyadooda sugitaanka ah xukun gaar ah ayay leedahay dowladda Puntland iyo shacabkeeda. Ehliyadda marxuumka annagoo ahna waxaan leenahay xuquuq gaar ah oo nimankaas dilka ay u geysteen wiilkaygii in lagu xukumo si cadaalad ah. Ayaan cadaalad waxaan usoo raadsaday maxkamadda sare oo fadhigeeda uu yahay Garowe. Maxkamadda sare falka ugu weynaa oo qalad ah ee nagu sameysay wuxuu ahaa annaga oo dhibanayaal ah oo weliba fangaraynay soo wareejinta maxaabiista, soo qaadanay racfaankii, in racfaankeenii la qariyo oo racfaanan nimankii kale ay soo waxaysteen lasoo bandhigo. Xukunkoodii in la yirahdo kulligiin ba wada rafcaanayaal baa tihiin, saddexdii darafba tixgelin inaan loo samaynin, la jebiyeba mataqaanaa maamuuskii iyo qarashaadkii aan u galnay annagoo dhibanayaal ah. Waxaa maxkamadda guddoominayay Maxamed Cismaan Aadan, darafna waxaa ka ahaa Cabdulaahi Maxamed Mire iyo Maxamed Axmed Jaamac. Ayada oo laba xukun oo isbarbar taagno, midna cadaalad weliba u dhowdahay, kitaabka munazalka Qur-aanka kariimka ana ay 70 jiro dambibaarayaal iyo iskugu jiro garsoorayaal ay galeen iyo markhaatiyaal, ayay maxkamaddii sare haddana sii baalmartay xaqii, ayada oo fasaxday in nimankii ka mid ah oo tiri xorriyaddiisaan usoo celinaya, iska tago. Noomayna ogolaanin xataa in bandhig lasoo sameeyo markhaatiyaal kale oo la hayay uu ka mid yahay ninkii kiiska baaray, markaasna ka ahaa qaybta Mudug xilligaas ka ahaa taliyaha, haddana ah taliyaha booliiska Puntland. Cadaalad darrada iyo isdabamaraynta iyo xaq kutumashada iyo kitaabka la baal marayo meel walba taagan waa qaadan laanahay. Waxaan ka codsanaynaa marka cid walba oo ay khusayso oo dowladda Puntland ah, madaxweynaha Puntland Mr Deni, xuquuqul insaanka guddoomiyaashooda, baarlamaanka, xaqsoorayaasha. Isla markaas uu xukunka dhacay ayaa waxaan ka qaadanay dib u egista codsiga ah oo qodob ku salaysan 237 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo maxkamadda sare aan ka qaadanay oo qaateen weliba xeer ilaalinta gobolka Mudug, xeer ilaalinta guud aan leeyahay Puntland, way tixgelin weysay oo nin inay iska fasaxdo iyadoo laga qaatay dib u egis aanan garanayn sharciga ay isticmaaleen xataa, sababtoo ta qofka haddii xukun uu dhaco dib u egis laga qaato, waxaa ah inta dib u egista looga ballaminayo in la xakimeeyo ninka maxaabiiska ah. Ilaa hadda muddayna looma sameynin. Waxaan xaq ka rabnaa shacabka Puntland, waxaan xaq uga fadhinaa maamulka iyo dowladda Puntland, waxaan xaq uga fadhinaa madaxweynaha Puntland.
Iminkana ururka warbaahinta Puntland ee MAP oo kaashanaya wasaaradda warfaafinta Puntland ayaa maanta tababar ka furay magaalada Boosaaso, kaasi oo ku aadan anshaxa saxaafadda iyo xuquuqda aadanaha, wuxuuna socon doonaa 4 maalmood. Ku dhowaad 30 wariye ayaa ka faa'iidaysanaya tababarkan. Agaasimaha guud ee warfaafinta Puntland Maxamed Ciise Cusmaan iyo guddoomiyaha ururka MAP ayaa halkaasi ka hadlay lana dardaarmay wariyaashaasi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على أشرف الأنبياء وخير المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta, tiknolojiyadda, warfaafinta, dalxiiska iyo hidaha iyo dhaqanka Puntland, mudane Injineer Maxamed Ciise Cusmaan, isuduwaha gobolka Bari ee wasaaradda warfaafinta, Shucayb, xogayaha ururka, madaxda iyo mas-uuliyiinta warbaahinta gobolkan ka qayb waxaa weye warbaahinteeda ka waxaa weye howlgasha, Ustaad Maxamed Jeelle oo ka mid ah fududayaasha tababarkan, dhammaantiin subax wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Sida xogayuhu idiin sheegtay, horena laydinku soo maxaa la yidhahdaa casumay, halkan waxaa maanta inooga bilaabmaya tababar 4 maalmood soconaya wasaaradda warfaafinta iyo ururka warbaahintu ay iska kaashadeen, gacanna ay ka siinayso hay-adda UNSOM, howlgalka siyaasadda Qaramada Midoobay, xafiiska maxaa la yihahdaa Qaramada Midoobay howlgalkiisa Soomaaliya, oo qayb ka ah sare u qaadidda maxaa la yihahdaa xirfadda iyo tayada warbaahinta guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana Puntland oo mas-uuliyad naga wada saaran tahay. Barnaamijkana wuxuu qayb ka yahay barnaamijyada iskaashineed oy wasaaradda iyo ururkuba ay muujinayaan sida ay waxaa weye wadajir uga shaqaynayaan maxaa la yidhaahdaa in la kobciyo xirfadda iyo tayada warbaahinta gobolkani ka jirta Puntland. Boosaaso waa tiradii ugu horeysay maanta oo 30 wariye ah halkan loo fadhiyaa tababar ku saabsan anshaxa mihnadda warbaahinta iyo xuquuqda aadanaha asaasiga waxaa weye qodobada u ah oo u baahan in maxaa la yidhaahdaa la baro saxafiyiinta mihnadan dhowaan soo galay iyo kuwii ka shaqayn jirayba isku jir waxay u yihiin, laakiin targetku main uu yahay juniorka hadda kusoo biiray, si loo fahansiiyo xuquuqaha asaasiga ah iyo waxay ku shaqaynayaan, islamarkaasna laga dhiso dhanka anshaxa warbaahinta oo muhiim u ah xilligan ay badatay maxaa la yidhaahdaa kuteenta iyo wararka aan la hubin. Dhankeenna waxaanu si wada jira wasaaradda waadhowd u daahfurnay, aan rabnaa inaan dhowaana aanu haddii Rabbi idmo sii gudagalno samaynta xeerka xaqa helidda xogta, Access to Information Act, sida uu dhigayo xeerka warbaahinta Puntland qodobkii saddexaad faqradiisa toddobaad. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala marka xeerkaas la helo, warbaahintana aanu ku tababarnay oo aan ka caawinay sidii ay waxaa la yidhahda u dhowri lahaayeen anshaxa, xuquuqdooda ay ogaan lahaayeen, xeerka naftirkiisa aan ku tababari lahayn. Kadibna waxaa noo sahlanaanaysaa in saxaafad xog maxaa la ku hubaysan ay Puntland ka howlgasho, isla markaasna mas-uuliyad iska saaraysa waxay dadweynaha u sheegayso. Waxaa sidoo kale muhiim ah inaan soo dhaweyno, bogaadino shaqada Puntland ka qabsoontay ee doorashada golayaasha deegaanka lasoo gabagabeeyey oo maalintii Khamiistii lasoo dhaafay 25-ka bisha, natiijadeedina TPEC laga sugayo. Waxaan si gaara sida xogayuhu shalay ugu hambalyeysay markii Boosaaso xafladii shaacintu ay ka dhacaysay, aan rabaa inaan sidoo kale la wadaago hambalyada iyo bogaadinta shaqada ee warbaahintu ay ka qabatay oo hufan. Waxaan ku faraxsannahay in doorashadaasi 30-ka degmo waxaway ka dhacday aan la soo warin hal fal iyo hal tacadi oo ku saabsan xorriyadda warbaahinta ama weriye laga hor istaagay shaqadiisa ama waxaa weeye cid lagu dhibaateeyey aysan dhicin. Waa arrin bogaadin mudan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sidaas si lamidana in Puntland ay waxaa weye warbaahintu sidaas ay uga howlgasho, iyagoo mas-uuliyad iska saaraya waxay sheegayaan, iyagoo anshaxa dhowraya, iyagoo akhlaaqiyaadka miinada dhowraya. Islamarkaasna waxaan dowladda, wasaaradda hormuudka ugaan agaasimaheeda maanta la fadhiyana ka filaynaa inay noo fududayso inay maxaa la yidhaahdaa xeerarkan nala dhaqan geliso, kaalintooda mas-uuliyadda inta ka saaran dowladeedna ay ka soo baxaan si wada jir ah. Waxaa weye dadka Puntland loo wada adeegayana si ay u gaaraan waxaa weeye xogo, warbixinno danahooda waxaa la yidhaahdaa u adeegaya, iyaga waxaa la yidhaahdaa wacyigelinaya, wargelinaya, islamarkaasna ka turjumaya maslaxadooda. Intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Aad iyo aad baa umahadsantihin dhammaantiin. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan muddooyinkaas. Dhallinyaraa u badantihiina waxaa weeye inta halkaan aad joogtaan oo shaqooyinkiina aad kasoo tagteen, waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaad muhiimadda saartaan si casharada uga faa'iidaysan lahaydeen haddii Rabbi idmo.
Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta iyo Dalxiiska Puntland, Master Shucayb, gudoomiyaha ururka warbaahinta Puntland Maxamed Daahir, xoghayaha ururka warbaahinta Puntland, dhammaan kasoo qaybgalayaasha qeybaha kala duwan ee warbaahinta gobolka Bari, aad baan idiin salaamayaa, iyo Macalin Jelle oo ka mid ah khubarada xuquuqda aadanaha iyo tababarada Puntland. Salaantaa kadib, aad baan ugu faraxsanahay runtii inaan maanta kulankan isugu nimaadno magaalada Boosaaso Aynu ku daahfurayno tababarkan oo inoo socon doona muddo 4 maalmood hadduu Alla yidhaahdo, oo ay iska kaashanayaan wasaaradda warfaafinta iyo ururka warbaahinta Puntland oo ay gacanta ka geysanayso MAP. Tababarkan wuxuu ku saabsan yahay anshaxa warbaahinta, anshaxa wariyayaasha ama warbaahinta iyo xuquuqda aadanaha. Waxaan rajaynayaa hadda anshax badan oo xoogga la saaraya inaanay jirin, muhiimadda ugu weyn inay noqon doonto in xoogga la saaro waxa la yidhaahdo xuquuqda aadanaha iyo fahamkeeda iyo qofka wariyaha xilalka ka saaran. Waxaa jira qaacido caalami ah oo xuquuqda aadanaha qeexda, runtiina aan marar badanna sheegay, adduunkana aada looga sheego. Waxa weeye xuquuqda qof kasta waxa ay ku eg tahay halka ay ka bilaabato xuquuqda qofka kaloo walaalka ah. Macnaheedu marka waxaa weeye inaad qof walaalka ah ku xaqgudubtid, af iyo adin waxay rabta ha ahaatee ama qoraaleh, ma noqonayso xuquuqdaada shakhsiyadeed iyo cabirkaaga midna ma noqonayso. Marka waxaan rajeynayaa arrintaas tababaraha Abukaat Jelle baa insha Allahu tacaala si fiican ku sharxi doona. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan oo waqtiga halkan aad soo geliseen inaad ka faa'iidaysan doontaan baan rajeynaya insha Allahu tacaala. Marka labaad waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo guud ahaan warbaahinta Puntland qaybaheeda kala duwan ee ka shaqaynaysay ama soo tabinaysay ama quruxdii iyo sharaftii ay lahayd doorashadii inoo qabsoontay doraad inoo ka qabsoontay Puntland 25-kii May oo 30-ka degmo ka dhacday. Doorashadaas inay sharaf iyo karaamo iyo qurux yeelato marka laga soo tago guddiga TPEC iyo dowladda Puntland guud ahaan, waxaa baahinteeda iyo gudbinteeda iyo dad usheegiddeeda iska lahaa oo inay sidaa u wanaagsan tahay oo nidaami u tahay in la ogaada sabab u ahaa warbaahinta Puntland. Aad baan idinka mahad celinayaa intiina joogtay iyo inta halkan naga dhagaysanaysa dhammaantiina. Waxaan rabaa inaan sidoo kale guud ahaan shacabweynaha Puntland aan ugu hambaliyeeyo guusha taariikhiga ah ee ay hormuudka ugu noqdeen Soomaaliya. Waana sharaf ay leeyihiin Puntland inay mar walba hormuud u tahay tilaabo kasta oo horumara oo laga qaadaya dowlad shacabka Puntland ay Soomaaliya ka qaadaan. Waxaan rabaa inaan insha Allah tacaala hadalkayga kusoo gabagabeeyo anoo idiin mahadcelinayo waqtigiina, inaan u mahadceliyo xafiiska UNSOM Puntland oo iyo qeybtiisa communicationka, guud ahaan UNSOM qeybteeda communicationka, gaar ahaan qeybta Puntland, tababarkan iyo fududeyntiisa iyo sida ay nagala qayb qaateen aad baan ugu mahad celinayaa iyaga iyo intii doonaro iyaga wax ku siisay intaba. Waxaan u mahad celinayaa ururka warbaahinta Puntland oo si joogto ah tababarada arrimahan la xiriira uga qabtay Puntland. Tababarada iyo dadaalada iyo ay wadaan Puntland ay ka waday ururka warbaahinta Puntland iyo wasaaradda warfaafinta oo iskaashanaya wuxuu sabab u noqday in Soomaaliya markii ugu horreysay dowladda Puntland lagu sheego iyaga iyo warbaahinta inaan wax khilaafa dhexoolin sanadkii lasoo dhaafay ee 2022. Waxaa la soo qoray inay zero conflict ahayd wariyayaasha iyo dowladda Puntland. Arrintaasna iskama imaanin, arrin dadaal badan la geliyey, mahadcelinteedana ay ugu weyn ay leeyihiin ururka warbaahinta Puntland oo ay guddoomiyaha iyo xogayaha hadda nagala joogaan. Aad baad u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaalana tababarku waa inoo furan yahay. Waxaan rajeynayaa inaan tababarkan iyo kuwa lamid inaan isugu iman doono hadduu Alla yidhahdo. Asalaamu calaykum waraxmat.
Iminkana wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay shirka wadatashiga dowladda iyo ganacsada, kaasi oo laga hadlay arrimo kala duwan oo ku aadan ganacsiga dalka iyo sidai ay u wada shaqayn lahaayeen dowladda iyo ganacsatada.
Way ku mahadsan yihiin raggii soo abaabulay shirkan qiimaha leh iyo wadahadalkan dowladda iyo ganacsatada soo abaabulay. Aad baan uga mahad celinaynaa. Wasaaradda waxaa sharaf u ah runtii Wasaaradda waxaa sharaf u ah in ay u soo bandhigto ganacsatada Soomaaliyeed shaqooyinka aan u hayno in dowladda iyo ganacsatada gaarka loo leeyahay ay isla fadhiistaan, islamarkaana ka wada hadlaan in si wada jir ah loo horumariyo ganacsiga dalka. Waa mid aan muddo ka shaqaynaynay, haddi kadibna aan ka wada shaqayn doono haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan isla meel dhigno caqabadaha ganacsatada dalka haysta, isla markaana aan u helno xal si wada jir ah, si wada jir ahna aan uga shaqayno sidii loo horumarin lahaa. Daraasaddan fududeynta ganacsiga xuduudaha iyo muhiimaddeeda. Ganacsiga isaga gudba xuduudaha dhulka Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliya iyo waddamada deriska nala ah, gaar ahaan Itoobiya, ma ahan mid si saxan loo tirikoobi karo. Xuduudda Doolow iyo Tog Wajaale waa laba xuduud oo ay naga soo galaan kana baxaan badeecado badan oo ganacsi ah. Sidaa darteed muhiim ayay inoo tahay ka wasaarad ahaan in aan ogolaan in aan ogaano badeecadaha aan u dhoofinno iyo kuwa naga soo gala xuduudahaas aan sheegnay. Sida ku cad daraasaddan, ganacsiga xuduudahaas waxa uu u badan yahay ganacsi yaryar oo aan sharciyaysnayn. Daraasaddan waxay naga caawin doontaa, haddii Ilaah yidhaahdo, wadahadal ganacsi ee aan la leenahay dowladaha Itoobiya, taas oo aan ku jaangoyn doono qaabka uu noqonayo heshiiska ganacsi ee Soomaaliya iyo Itoobiya u dhexayn doona. Daraasadda iskaashatooyinka iyo muhiimadda ururada ganacsiga uu leeyahay. Iskaashatooyinka Soomaaliyeed muddo badan waxay ku soo shaqaynayeen duruufo kala duwan, waxayna wajaheen caqabado ay ka mid yihiin maalgelin la'aan, taasoo ka timid in muddo badan dib u eegis lagu sameeyey shuruucda iyo siyaasadaha iskaashatooyinka. Sidaas darteed daraasaddan waxay naga caawin doontaa in aan dib u habayn iyo rasmiyeyn ku samayno iskaashatooyinka Soomaaliyeed, taasoo yaraynaysa caqabadaha ay hadda wajahayaan si ay uga qayb qaataan horumarka dhaqaalaha dalka. Dadaalada dowladda ee ay ku horumarinayso ganacsiga. Wasaaradda Ganacsiga ee Warshadaha waxay mas'uul ka tahay dejinta, fulinta iyo dabagalka siyaasadaha la xidhiira ganacsiga iyo warshadaha dalka. Haddaba wasaaraddu iyada oo ka duulaysa arrinkaas waxay ka shaqaynaysaa: kow, horumarinta hay'adaha ganacsiga. Wasaaraddu waxay ku guulaysatay in ay dhisto Hay'adda Tayadhowrka Soomaaliyeed, taas oo muhiim u ah in ganacsatada Soomaaliyeed ay dalka dibaddiisa u iibgeyn karaan badeecado tayo leh oo la jaanqaadi kara suuqyada caalamiga ah, sidoo kalena ilaalin doonta tayada badeecadaha dalka soo gelaya. Bishan 15-keeda waxaan launch garayn oon sii daynay ama aan saxiixinay heshiis aan la galnay kambaniyada ugu waaweyn ee adduunka ka certify gareeya oo la yidhaaha Bureau Veritas. Laga bilaabo bishan 15-keeda ilaa iyo ganacsatadu waxay haystaan ilaa bisha Julaay 15-keeda, haddii Ilaah yidhaahdo. Wixii ka dambeeya dowladda Soomaaliya ma ogolaan doonto in la soo geliyo badeecad aan certify garaysnayn oo aan soo marin hay'addaas, aysan soo certify garaynin dalka lama keeni doono. Horena waa usii daynay, haddana waxaan ka faa'iidaysanaynaa maadaama ganacsato badan ay joogaan inaan baldhegahooda ku dhibcinno. Wasaaraddu waxay hadda gacanta ku haysaa in ay dhisto Hay'adda Ilaalinta Tartanka iyo Suuqyada, taas oo muhiim u ah hanaanka ganacsiga suuqyada Soomaaliya. Horumarinta shuruucda iyo siyaasadda ganacsiga. Wasaaraddu waxay ku guulaysatay in ay diyaariso shuruuc iyo siyaasado badan oo muhiim u ah sharciyeynta ganacsiga dalka, sida sharciga shirkadaha, sharciga maalgashiga shisheeye, sharciga tayadhowrka, siyaasadda ganacsiga ee warshadaha, shirkadaha yaryar iyo kuwa dhexe. Sidoo kale wasaaraddu waxay gacanta ku haysaa sharciga leysimada, sharciga ilaalinta hanti maskaxeedka, sharciga iyo siyaasadda public private partnershipka, ee daraasadda Special economic zoneka, sharciga tartanka ilaalinta macaamiilka, sharciga ganacsiga dibadda, sharciga iskaashatooyinka, sharciga shirkadaha yaryar iyo kuwa dhexe. Heshiisyada ganacsiga ee ay wasaaraddu ay processka ugu jira waxaa ka mid ah, wasaaraddu waxa ay xoogga saareysaa sidii ay suuqyo ballaaran uga raadin lahayd ganacsatada Soomaaliyeed si toos ah. Si taas loo gaaro, Soomaaliya waxay meel fiican u maraya ka mid noqoshaha suuqa xorta ah ee Bariga Africa ee COMESA. Sidoo kale heshiiska ganacsiga xorta ee Africa, AfCFTA-ga, suuqa bulshada Bariga Africa, sidoo kale isagana inaan ku biirno mar dhowaan rajeynaynaa. WTO processkeedii waa wadnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Sidoo kale wasaaraddu waxay ka shaqaynaysaa heshiis laba geesood ah oo wadamada muhiimka u ah Soomaaliya sida Indonesia oo iyo Masar, Sudan, Turkey, Uganda, Kenya iyo Etoobiya. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rajaynayaa in kulankeenna maanta uu noqdo mid miro dhal u ah dadaalada aan ugu jirno si dib u habeynta ganacsiga Soomaaliya. Shirkeennana si rasmi ayuu noogu furay. Aada umahadsantihin.
Guud ahaan dhegaystayaal, caawi Daljir waa naga intaa. Waa la kimaanada ilaah isma dhaafno.